Ilaali oo difaac hadafkaaga, xataa haddii aad kaligaa tahay, sababtoo ah hadafkaaga waa hanti. Cid walba iyo qof kasta ma istaahisho inay ogaato. Soo waxa garta ma jiro qof kuu dhimanaya, ma jiro qof kuu dhisaya, ma jiro qof ku tabcaya, ma jiro qof dantiisa iyo danihiisa ka horumarinaya taada, sababtoo ah qof walba asaga ayaa ku mashquulsan siduu u hirgelin lahaa hadafkiisa iyo goolashiisa. Bini-aadanku waa danaysta, xumaatana ma aha, wax xun ma aha, anakoo dhanaa saa ah. Laakiinse waxaa weye, ha sugin in dantaada iyo danahaada laga hormariyo danta kale, sababtoo ah bini-aadanka caadiyan waa danaysta sidiisaba. Soo waxaa garta ma? Marka ha nicin oo magarata ha dhibsan. Waa inaad ogaataa and use it to your advantage, yani aad isku daydaa si in magarata inaad yani dhanka wanaagsan aad ka isticmaasho oo ay danahaada iyo dantaada ka shaqeysaa oo adiga ay kuu shaqeysaa, inta aad noqon lahayd resentful qof nacab iyo xumaato buux dhaafisay. Try to understand human nature. Isku day inaad fahanteed dhaqanka iyo dabeecadaha aadamaha. Soo waxa garta ma? Ha nicin, sababtoo ah adiga i daawanaya waa leedahay dhaqankaas, dabeecadaas. Maanta haddaa lagu dhahaa dantaada iyo danahaada ka hormari qofkan kale tiisa, I mean, let's be honest, mar iyo laba waa laga yaabaa iyo saddex maybe inaad taada hakiso, qofkan kale aad ka hormarisat, laakiinse ma wadi kartid wax waqti dheer, ma sameyn kartaas, sababtoo ah haddii aad saas ku wadid, waxaa dhexda ka baxaya danahaada, waxaa dayacmaya dantaada, mustaqbalkaada iyo arrimahaada iyo magarta hawshaada. Marka adigoo taa ka duulaya ayaa dee magaranaysaa dee qofka xaabi waxaan kale aad gees ka dhigaysaa oo danahaada, dantaada aad ka horumarinaysaa wax walba iyo cid kasta. Waa isfahamsan maha? Sidii aad ku hirgelin lahayd hadafkaada iyo goolashaada adiga unbaa og. Inta aad ku guda jirtid dhismaha iyo hirgelinta hadafkaada iyo goolashaada iyo waxa aad nolosha ka leedahay, wax nolosha aad ka damacsan tahay, waxaa la arkaa in la moodo maybe inay kaa tahay show off, inuu lagaa sheegay istusnimo, maybe in lagaa maseero, magarta la isku dayo in lagu ceebiyo si aadan wax dhaqaaq ama hor u socod aadan u sameynin. Soo waxa karta maa? Laakiinse waxaa hubaal ah, haddii aan la dhihin meydka la aaso, haddii aad calool adeeg muujisid oo Ilaahi subxaana watacaala aad tala saartid oo aadan qabjabin, soo waxa garta ma, oo aad ka dhaweyso, Ilaahayna kuu fududay inaad hirgelisid hadafkaada iyo goolashaada iyo waxa aad ka lahayd inaad mustaqbalka. In lagu dhahaniyo waxa nasiib badnaa ma wacel ba camal ya maqli jirta, waxa nasiib badnaa wacel miya? Marka waxaan ka wadaa, ama in lagu dhaho waa nasiib badan oo meeshii laga saaro yacni the effort, ma garata, aad waxaan gelisay, waqtigii faraha badnaa waxaan aad ku bixisay, sida aad ugu soo rafaaday, sida aad magarata ugu soo calool adeegtay, habeeno badan maybe aad qol mugdi ku oysay, maybe habeeno badan adoo baahan aad seexatay, maybe maxaa la dhaxan aad usoo jiiftay, ilaa hadda kuu rooyay, magarata, aad dhafar usoo jeeday. Ya dadka waxaa kugu sheegaya ku dhahaynayo waa nasiib badan yahay ama waa nasiib badnaa waa cilmiya ay ku jireen raaxa iyo damaashad iyo baashaal iyo magarata. Soo waxaa garta maa? Waxa u sameynaya wax kale kamaha, they know, waxay ogyihiin oo ay hubaan in waxa weeye shaqsigan aada noqotay inay awoodaan oo awoodooda ay leeyihiin inay noqdaan, laakiinse diyaar uma aha ama they not willing to pay the maxaa la the sacrifice or the effort or put the effort inay waqti geliyaan ama ay u samraan oo ay u calool adeegaan oo magarata dhawr adeeg u muujiyaan oo magarata usoo jeedaan oo u dhafraan, magaranaysaa, u ooyaan maybe, ama diyaar uma aha. Way ogyihiin inay u baahan yihiin waxay sameeyaan, diyaar uma aha hadda ama ma usoo jeedaanba. So instead of magarata meeshii adiga ay kugu dayin lahaayeen oo aada u noqon lahayd, maxaa la lahaaye, toosh soo ifbaxay, waxaa arkaysaa dadkii aad adigana maybe islahayd bal u noqo maad role model, qof wanaagsan oo ku dayasho mudan, in magartay adiga ay kugu soo jeestaan oo ay kuu muujiyaan nacab iyo xasidnimo iyo xumaato, magartay, iyo uqdad, oo aad mar qaarkood isleedahay maxaa qaldan? I'm trying to be like role model for these people, yani maxaa si ah, maxaa rabaa dadka inaan Inaan u muujiyo, yani inuu aniga waxaan hadan samayn karo, anigoo dee dadka isku meel aan kusoo kornay ama isku meel aan ka nimid, yani anigoo inaan tuso bal hadda waxaan aniga aan samayn karin ayakan ay magarata waxaan ay awood u leeyihiin. Sababtoo aniga waxaan kuma dhalan, mana ka aqli badni, mana ka aqli badni kana, mana ka magarata aqoon badni, laakiinse through hard work and sacrifice, ya allo adeeg fara badan iyo magarata rafaad fara badan iyo adkeysi iyo karti iyo, maxaa la dhahay, magaranaysaa, inaad yaa naag nool iska dhigta dhexda qabsatay ama nin nool iska dhigtay ama, magaranaysaa, ya just to, maxaa la lahaa, si aad u horgelin lahayd hadafkaada iyo magarata noloshaada, oo in the hopes oo aad rajeynayso, rajo aad ka qabtana in dadkan aad dhiirigelisid, dhiirigelin aad u muujisid. In adiga marka hadda lagu noqdo, magarata, target aad noqoto, lagu muujiya xasidnimo iyo cadowtinimo ama luqabasho, magarata. Marka wallahi waa cajaa'ibni, waad fajacaysaa marar qaarkood. Yani hadal xun maada dhihin, magaratay, qof xun ma tihid, qof isla weyn ma tihid. Ya, you are genuinely trying to be helpful, yani ama become role model. Yani waxaa isku dayaysaa si dhab oo daacad oo lilaahi oo eedan ka ahayn, magarata, laga sheegay tusnimo in dadkan ama, magarata, ama asxaabta ama dadkan kaa agdhow ama circlekaada ama your environmentiga aad kusoo kortay ama dadkaa, magarata, ya oo de isku meel ka timaada maybe ama isku meel aad kusoo wada korteen, environmentiga aad ka tirsantoo joogtid, ya bay-ada aad joogtid, ilaan dad baa kula nool moogta, keligaa matida. Yani genuinely, yani you try, yani, influence them in a good way, in a positive way, yani inaad si dadban ama si toosan toosanba aad si dhabo lillahi daacada aad, magarata, ugu yeelto influence, ya influencegaasoo ah mid fiican, positive ah, isla fahan soo maha? Laakiinse in aan lagula fahmin wixii lagula gedigaa oo, ma garanaysaa, dee lagu muujiyaa nacab iyo xogaho, magarata, xumaata iyo, magarata, maseer maybe ama luqabasho, ya adiga marka xoogoo shakiya ku galaya, adna aad gees isu buufsta oo aad xoogoos aad maybe dadkan dhanba ana iga maseersayin camal. Waana runtaa oo waxbaa jira, maybe 100% kaaga maseersana, balse you feel something is going on. Waxa karta ma hadda you become target. Marka waxaa noqonaysa target, cidaad aaminaysa malaha, geesa u socotaa, goonigooni u socotaa. Ayagana waxay leeyihin waa isla weyn hebel, nalma sheekaysa, nalma hadla. Adigana shakiya kugu beeran oo sababtaa waxaad aragtay wax lagu muujiyo. Waa isfaham soo ma? Ha isku day marka inaad, maxaa lalahay, dee aad garbaha saartid oo aad qaadatid oo aad xambaartid. Wish them well. Ilaahay subxaana watacaala u bari, u tuko, u ducey inuu Ilaahay garabkooda gala, ya, and go about your business, hoolaha hooshaada, hoolaha qabso, sababtoo ah cid walba ma badbaadin karta. Arrintii hadda ka hor niyo maraan maqlay oo, maxaa la dhahaa, Nebi Nuux calayhi salaam oo qoom Luud dee abi dee nimankii dee waa taqaanaan dee waxaan ka hadlay daba daba da maxaa la dhahaa, gadaal ku jabyash maa la dhihi jiray, oo la dhahay dee okay, dee gadaal ha fiirina camal, socdo, oo islaantiisi miya soo gadaal fiiris. Yani waxaan ka wadaa waxaa la siiyey yani clear instruction, yani ha soo jeesan, hore u soco, meeshaan camal waa lishalaagaya soo xagarta ma. Waxaan ka wadaa yani marar qaarkood adigoo xataa dadka, ma garata, ama qofka siinaya clear instruction, wada cad, war waxaan inta maaha, ka leex, inta waa ku furgo, oo dee wixii ay tahay cambuul carab saar, haddana dee wixii aad qofkii aadan qasbi karin oo ma garanaysaa dee waxaad u sheegaysa maan wax kale iska sameynaa qofka. Yani waxaad ka qaban karta ma laha, waad u degtay, wadda cadaas u jeexday, soo waxa karta maha. Basically cambuul carab saar, cambaashi in la dhunjibiso u baahnaad, laakiinse uu soo taf qofkii ama kaniinigii uusan laqaynin, maxaa ku sameyn marka? Ma qasbaysa? No, wish them well. Ilaahay subxaana watacaala u bari, garabkooda Allaha gala dheh, ku tuf, adigana isku tuf, sallahu baarak, waa dhamaatay. Qof walbana ma badbaadin karta, waa fahmi soo maha? Marka markii aada guulaysidoo lagu dhaha, oh, hebel nasiib badna ama waa nasiib badan yahay, ma garanaysaa, ya waxaa kaloo, ma garanaysaa, dee maxaa la dhahay, dee aad arkaysaa dad aadan garanaynin oo waxba aadan soo hayn, eheli toli, qaraabi, asxaab aadan ahayn, saaxiib aadan ahayn, oo laakiinse kuu muujinaya jaceyl iyo, maxaa la dhahay, dee yani appreciation, ma garanaysaa, dee naxariis iyo kalgaceyl, ma garata, iyo ammaan, oo kuma yaqaano, aqoon kuma laha, laakiinse they are so proud of you. Yani waa aad bay kugu faanayan, ay kugu faraxsan yihiin, kuula dhacsan yihiin, sababtoo ah yani wax dhabta oo rabta inaad samaysid, which was to influence your circle, ma garata, positively, ya environmentigaada si, ma garata, dee wacan wanaagsan inaad ugu yeelatid influence, ya inay ayaga kaa diidan oo ay kaa qaadan waayeen, laakiin shisheeye uu kaa qaato. Waa cajaayib wallahi mara qaarkood. Marka waxaad ka samayn karta malaha. Waxaan ka wadaa, ha u ogolaanin shaki Inaad naftaada marnaba naftaada ka shakin, ha u ogolaanin shaki banaanka ka yimid ama dad kale shaki ay ku keenaan ama in lagugu furo, maxaa la tashuush iyo cabsi. Sababtaa you are meant for this. Waxaan waad qaban kartaa, howsheed waa leedahay, xaniyaheed waa leedahay, kartideeda waa leedahay, gabarnimadeeda waa leedahay, wiilnimadiis wiilnimadeeda waa leedahay. Soo waxa garta ma? And you waxaa weye waxaa tahay qofka u horeeyay, maxaa la dhahay, that was meant to break, maxaa la dhahaa, yacni, magaratay, qofka u horeeyay oo, magaranaysaa, dee xayndaabkan jebin lahaa oona, magaratay, dadka ama dadkan kaaga dhow, magaratay, tusi lahaa in waxaabay deerkan laga gudbi karo, xayndaabkan laga gudbi karo, horu socod loo yeel, magarata, loo, magaranaysaa, la yeelan karo, hor loo socon karo. Waxaa la sameeyey research mar la sameeyey, maxaa la dhahaaye, research mar la sameeyey taasoo ah daanyeero badanaa lasoo aruuriyay, saddex daanyeer, afar daanyeer. Waxaa lagu riday meel, magarata, shabaq ah ama god ah, magarata, geedka loo yeelay. Marka moosa marka magaranaysaa dee loo soo tuuray, mooskii cunan, mooskii cunan. Marka dambe markii loo soo tuuro mooskii, kulligooda biyo kuleel lagu shubo. So way carareen. Haddana mooska lasoo tuuro, kusoo ordeen, waa biyo kuleel lagu shubo, haddana waa carareen, haddana sidii la yeelay. Marka dambe waxay gaareen markii mooska lasoo tuuro inaysan dhaqaaqinba, ilaa way ogyihiin in biyo kuleel lagu furayo kulligood. Soo waxaa karta ma bes halaa laga saaray, mid cusubaa la keenay. Kan cusuboo la keenay ma ogo arrintan. Moosaa lasoo tuuray, wuu ku orday, mooska qaaduu maagay. Kuwii kale, saddexda kale kusoo booda birta kaash camal. Waxaa weeye collective punishment. Waxay ogyihiin hadduu asaga mooska cuno in kulligooda punishment la inqaabaya oo biyaha kulligooda lagu furay, laakiin kan waxaa ma oga. Marka birtaa laga asla, ayagana waxa may sheegan. Soo waxa karta ma? Mid kale haddana la keenay, kii cusba la keenay, midaa la bixiyey, mid kalaa la keenay, mid kalaa la keenay. Soo waxa karta ma? Kulligood haddana waa la bixiyey, kuwa kalaa la keenay oo aan is ogeenba. Kuwa kaloo la keenay mooska loo soo tuuray. Mooska markii loo soo tuuray, wax dhaqaaqoo aadaa la waayay. Kii markaa aad dhahana inay qabtaan birta ka asla. Marka waxaan ku wadaa, sometimes traumada, ma garanaysaa, ama magarata, dhibta iyo dhibaatada waa wax laiska dhaxlo oo laisu dhiibo. Waxaa arkaysaa dad aan isgaranayn, aqoon isu lahayn, laakiinse qoorta iskula jiro oo waxay isku haystaanna aad dad weydiisa ayna is dero maba yaqaanaanba. Marka waxaan ka wadaa traumada ama garata dhibta iyo dhibaatada waa wax laiska dhaxlo oo laisu dhidhiibo. Waxaa kartaa xaqiiqada jirtaan waxaa weeye, haddaad ogashay, haddii aadan ogoleenba, nolosha is comparative. Yacni waxa aad rabtid naagta ama gabarta aad rabtid nin kala rabo, gaariga aad rabtid nin kala rabo, guriga aad rabtid qof kala rabo, shaqsi kala rabo. Khaasatan I'm talking to you, haddaan ninta adan kula hadlaya no been iyo qiyaalan kuma sheega, and you know that ogtihiin kanaalki janaalkan been iyo qiyaal iyo magarta inkugu sheekeeya, and you already know that. Haddaad nagu xirantay kanaalkana oo waqti dheer aad nala joogtana, waad ogtahay. Waxaa karta ma? It's all about, maxaa la dhahaa, keeping each other accountable, inaan anaka is xisaabino intaan la xisaabinin, been iyo qiyaalina aan iskugu sheekeen. Soo karta marka ilaali oo difaac hadafkaaga haddii aad xitaa keligaa noqotid. Markaad guuleysatid ya ayaa lagugu doofeeli doona, lagu dhihi, "Oo hebel yaa saaxiiba ahaan jirin." Dadaa waxay magaca waxay wax ku cuni doonaan oo isku dayi doonaan inay ugu gartay waxaabay wax ku cunaan madaxaada. Hebel soo maaha, tusaale qadar ha beriya saaxiiba ahaan jirno, ma aqaan camal. Laakiinse bini-aadanka waa itus oo itaabsi. Bini-aadanka si kale ah, Soomaaliga, shaqsiga Soomaaliga waa itus oo itaabsi. In wixii markay arkaan unbay aaminayan. Inta ka horeysa waxaa weeye in si walba, ma gartahay, dee aad microphone u qaadato, u dhex wado, u dhex wareegto, dhaa saana sameyna, saana sameyna, habeenka xalay ka. Laakiin markay arkaan markii lagu dafeelay, khaasatan Soomaaliga, qofka duu Soomaaliya, shaqsiga Soomaaliga aan kuu sheegaya. Waxa garta ma? Marka adiga ogsidood ku hirgelinayd hadafkaada iyo, magarta, goolashaada iyo wax niyadaada ka guuxay iyo sida aad sameyn lahayd, adiga og. Rag Ilaahay kaa dhiga. Figure it out. Isku day inaad xataa aada u raastid xulafooyin iyo, magarata, iyo asxaab iyo saaxiib iyo sida aad ku hirgelinayd hadafkan. Laakiinse ultimately, ugu dambeyn, waa mas-uuliyadda adiga ku saaran. Waa inaad Ilaahay subxana watacaala tala saartid, laakiinse aada muujisid calool adeeg, karti, ragnimo Gabarnimo, wiilnimo, soo garta maha, and have faith and believe that this is gonna work out. Inaad iimaan lahaatid oo Ilaah subxana wataala tala saartid that this is gonna work out in your favor, yani in Ilaahay idinkiis waxaa ay insha Allah cambule carab saar noqon. Anna waa ku tafe kheyr insha Allah. Caawaad afri doonaa wallahi, beri Sabti waa isku soo jeeda ayahay baba.